14,500 oo shilin. Dadku gaajuu dalka ugu dhimanaya. Ballantii beenta ahaydeed gashay, Cabdiraxmaan ow, aardigu waxba maad wadin, intaan afka kuugu riday uunbaad siidhi la qaadaysay. Cabdiraxmaano, waa markayagii bay ahayd kelmadana Liibaan baa keenay. Markeennii waynu hellaye. Anigu waxaan islahaa dee odaygu markuu meesha fadhiisto qorshuu sidaa, dee waxba maad sidin, xulmaad ahayn Cabdiraxmaan. Markeennii way noqoto, waa adiga ku fadhiistaye, 2 sano maxaad adigu waday? Kelmadda waa markayagiina reerkayagaa lahaa oo annagaa lahayn. Dee markayagii noqotaye, maxaad adigu siday? Ii baneeya siidhiga qaylada waa markayagii naga daba qaadatay, laakiin muxuu waday isagu?
Waay,
Waxba dee. Ahmiyaddu waa intaasu.
Waay, Liibaanow, halkaa haddaynu ka qaadno, waxaa jira in ay xisbigii ka hadleen habeenkii dhowta, waa ki yidhi dee waan soo istaaraya. Laba jeeroo kalena waa hadleen, waynama hadlay oo arrimaha weliba arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda Trump iyo ahaa. Waay, halkaa waxay ka sheegeen inay xukuumadda ummadda hor keenta wixii ay la soo gashay caalamka. Dee dhaliileenna waa jeediyeen, cabaadka afka labadii baa la yeedhay barsiida arrimaha.
Horta waxay u cabaadaan dee waaba qalad, oo maxay u cabaadi? Dalkan iyo dadkan iyagaa baabiiyey, qarankanna iyagaa baabiiyey. Saakana cidi Cabdiraxmaan ku hadhi mayso. Shalay qabyaalad baanu ugu hadhnoon u dooranay, ummaddana u barinay, waa marka iyagii baynu nidhi. Maanta Cabdiraxmaan muxuu odhanayaa? Markiisii waa la siiyey, reer ahaan baa naloo siiyo, waa nala siiyey marka yagiiye, waa kaa xoqdaye ee meesha iskaga dhex luloodaye. Dee Cabdiraxmaan muxuu hayaa? Maxaa lagu doodaya? Maxay iibinayaa? Waan arkay maanta inuu lahaa isagaa sharaxan oo Xirsina waa caag meesha iska taagan, laakiin muxuu iib geynayaa Cabdiraxmaan? Waxuu inoo qabtay uu saaka leeyay waxaasaan idiin qabtay ma iib geynaya Cabdiraxmaan? Hal bay dowladdiisaa dhani iibisaa. Ilaahay baan ku kufriyey, qodobkii dastuurka diinta islaamka ee koobaad baan jebiyey, muslimiintii baan ka markhaati furay, Ilaahay baan ka markhaati furay, qiblooyinkiinii baan soo bixiyey, deetana cilaaqaad Israa'iilaan idiin sidaa. Deetana 3 sane kabacdi baa biyey ballan qaaday Netanyahu. Waxaan intaa ahayn baa Cabdi ka haysaan. Cabdi ha la weydiiyo wixii aad la ordaysay markayagii way hayde. Madaxweynayaashii reeraha kale qorshay wadeene oo dekado 250 milyanay dhisayeen, oo waddada Ceerigaabay dhisayeen, oo balliyey qodayeen, oo 18,000 oo shaqaa abuuray dhallinyarada shaqo qaran u samaynayeene. Adigu war waa markaygii Liibaan baa lahaye, maxaad waday? Maxaad qabatay? Marka annaga nalaga yimaado deegaanka Habar Awal berkad ma ka qotay? Deegaanka Habar Jeclo berkad ma ka qotay? Gadabuursi berkad ma u qotay? Salal berkad ma ka qotay? Gabooye iyo Daami berkad ma ka qotay? MCH ma dhistay? Gaadhi ambulaasa ma soo iibisay? Dee waa maya. Sow dadkii bartii ma tudhnaa? In allaala intii kuu shaqaysayna waad ku kufrido. Waxaad tidhi dhiig cusub baa xisbiga lagu shubaya. Oo maxay kaa dul qabanayaan reerkayagii? Markaad dhiig cusub ku shubto, maxay Habar Yunis iyo Cidagale kaa dul qabanayaan? Maxay qabiiladii kale xisbiga inagula jiray kaa dul qabanayaan? Cabdiraxmaan waa laga guuray, waa expire. Bayterigu markuu dhacana dee dhagax baa lala dhici jiray. Marka Cabdiraxmaan dhagaxa isla dhaco bal inuu shidmo.
Waay, Liibaano, waxaan ku weydiinaynaa in xisbigii ka ah dee hadaladii ka soo baxay waad arkaysay, af labadii baa la yeedhay, idaacaddii qaranka dhiiqaysanaysa macal caawa TV-ga qaranka oo dee caawa si xooga u dhiiqaystay, oo dee ay sheegay Xamar iyo inuu xidhiir la leeyey odayaashii dee magaranaysa culimada intaasiba Xamar iyo dee meelaha xidhiir la leeyiin iyo Fahad Yaasiin iyo balaayo baas bay sheegeen.
Aad baan idiin salaamaya. Dee mar haddii caaqilka yimi, mar haddii caaqilka yimi, dee waa
Joog, joog, garaad, waa caadi.
Aad sii dhex marisid garaad iska joog. Intaad sii dhex marisid iska joog.
Joog, waad
Maya walaala, dee adaan kugu simayey, caaqilkan ku simayey, hawl baan jira dee.
Aad sii dhex marisid joog horta. Markaa bal Liibaanow, sii daa arrintaa.
Horta dee Soomaali weyn sideedababa aan kuu sheego, shaksi Habarawala iyo shaksi Araba iyo Ayuuba, toddobada reer Sheekh Isxaaqe kale maba qabato. Soomaali weyn waa shaambad mar dhacday. Ilaahay naxariistii jannaha ka warhabiya maalintu Cabdiraxmaan Tuur intuu madaxweyne ka noqday, deetana cararu yidhi war ma jirto, baraanka bay ahayd. Maalintaasay laynagu dhufto, Cigaal baa inagu dhuftay. Shaambadani reeraha kale ma laha. Shaambadii markii ay nagu noqotayna inana waynu ka rumaynayba. Weliba dee shacbiga waxba moogay, annaga iyo Cabdiraxmaan iyo intayadii waxaanu nidhi waar kolleyba shaambadda way nagu taallaa, lacagta inoo doona. Waa taan anigu ka istakfurulaysto, dee dembi qaran bay ahayd. Cabdiraxmaan halkuu istakfurulaysan lahaa waa Liibaan oo iminka dee.
Dhaaranaya danta dalka iyo dadka iyo diinta. Dee Fahad Yaasin oo kii halkaa fadhiyey yidhi Cabdiraxmaan wuuna khiyaameyey. Maxaa laysku khiyaameyey? Dee lacag baa la kala qaata. Eeg, waa baraank mashruucu jiif oo jaq buu ka iibiyey. Markii dambena Cabdiraxmaan ku yidhina war lacagtoodii u celi, lacag uma celinaya buu yidhi. Isaaqna wuu shiidayaa, waxaan ka qaadan karaa waan ka qaadanayaa. Marka ina xaasho bartaa fadhiya oo aan Fahad Yaasiinna u tegin, Jainana lacag ka soo qaadan, Musabixo bartaa fadhiyo mujaahid oo la garanayo inuu madaxweynihii shalay toole Siyaad Barre safaaradda kaga guuray uu Nigeria iska tegey. Cabdiraxmaan 99 bimi maxaa u dhexeeya? Siyaad Barre 96 buu dhintay, 91 buu kaga tegey, 6 sanoo dambuu sii fadhiyey. Maalintuu Siyaad intuu sii fadhiyey, haddaba fursada labadii wuxuu tegey 97 ayuu
94, 94 buu dhintay.
Maxaa meelahaas maya, wuxuu ahaa 96 bay hayde. Deetana uu tegey, markuu dhaqaajiyey ee uu tegey Jaale Maxamed Siyaad Barre kaga tegey safaaradda ayuu inoo yimi. Bal haddaba fiirsada, wuu inoo yimi Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan inuu saaka cid farta ku fiiqu ereyga Soomaaliyaba xuso, yacni waa waali, qayb waalida ka mida iyo miirqab. Mideeda kale, faallada warka dee caawa waxaan soo celiyey faalladii warka Cabdiraxmaan lagu lahaa. Aragnaa halkuu waktigu dhigo oo ahaa Cabdiraxmaan. Horta waxa weeye faallada warka dowladaha khalkhalaa iyo markay sii dhacayaan baa lagu yaqaanaa. In telefishinka qaranka cay laga maciinsado. Xukuumaddii Musabixi maalintay sii dhacaysay gabalkeedu dhacay, xushada iyo meydkaa soo dul istaaga xukuumaddu markay tegayaan. TV-ga qaranku hadduu kusoo dul istaago, faallada warkana lagugu shido, waa xukuumad gabagabaa, way tegaysaa. Waa meeshii u dambeysay, waa halka u dambaysa ee ay tegayso. Qofku markuu sii dhimanayo labada lugood ee dambe ayaa meydka waxa lugaha soo qabooba. Aakhirka inta u dambaysa lugahay ka baxdaa, lugaha la taabta markasaa la yidhaha baraf miyay yihiin? Waa baraf. Haddaba haddaad aragto faallada warka labada lugood sidaa u qaba Ciro, waa qabow, uu tegey, uu dhinto, uu ku daayey, uu ku daayey. Waayo faallada warku waxa weeye xukuumadaha dhimanaya ee malkulmowdku dul taagan yahay ayaa shita. Qaqaqaqaq baa la yidhahdaa, cay aflagaada la yidhahdaa, cay baa la miciinsadaa.
Waaba dhex mari garaada intaana degin. Garaadka sii degayaa, sii dhex mari sii daa.
Maxaad weydiisay? Maxaad weydiisay, walaal?
Si bal arrimaha dadkii albaabka laga fura lahaana dee shalay baa laga furayoo markii la arkay Mingistoo galay halkaa ka ayaa dadkii bar loo yeedhay oo shaaha leela cabay oo la yidhi halkan cagad cagad biyaa lagula caba, albaabkaa laga yara.
Walaalle, walaale, aad iyo aad baan idin
Marxawadahana waa loo yara istaaray baan maqlay. Siida.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa caaqilka iyo dhammaan ragga meesha saaran, Gaadhayo waa arkaa iyo Nabiil iyo dhammaan ragga kale meesha saaran, Deeq iyo Cabdicasiis Sakanta, waa dhammaan ragga waa salaamaya meesha saaran. Inaadaro haddaan kusoo dhawaado ninka la yidhaahdo, horta ninka yare Migista la yidhaahdo, niyo markaan dusha ka eegay iyo saameyntiisu isma laha. Dhammaan dhalinyaradii Wadani la soo shaqaysay guusha dhalisay, muraara dilaac baa ku dhacay ninkaa yare dhalinyarada ah. Waan yaabay wallahi inaan been idiin sheegay. Dhalinyaradiina dhammaantood dhagaha laga furaystay, waxaa laga dhigay wax la eryanayo, wax la xidhay iyo wax waalidkooda waraaqa laga qoray iyo wax loo hanjabayo. Waxalla waxay galabsadeen iyo cuquba ay galeen midna lama yaqaana. Calaa kulli xaal ciiddaa lagu dhaafay. Doorka dambena xaabadii Kulmiya gaadhigu la dhacay ee hore in ciidda lagaga baxaa la rabaa, iyagana albaabada laga xidho. Markaa inaderow, sidaan hore fiidkii kuugu sheegay, caawa waa ka badheersanahay. Wax kasta haddii la sameeyo, hogaamiyaha ka ah watoo dhinta kuma darin, ilaa taalaba waa iman kartaa. Meel ku qor, Wadani soo noqon maayo 5 sannadood hadduu dhammaysto, isagaa ku burasida. Waa qodob. Kursiga xisbiga la wareegayaana waa kaa. Dhammaan dadkii guusha Wadani dhaliyey waxay ku wareegayaan xusbiyada mucaaradka oo weliba kaa ugu horeeyo. Si arxan iyo gobonimada loo soo dhaweynaya. Haddaan halkaa ku soo koobo, inadeerow, waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo Wadani taageersanaa ama Ciro dhisay ma mahadin. Ninbaa maalin dhexaasa ila soo hadlayoo wuxuu igu yidhi $1 million baan ku bixiyey ololihii. Ninka koobaad ee $1 million bixiyey baan ahay buuri, ganacsade weyn baan ahay buuri. Waa nin reer Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii baa telefoonka layga bedeshay buuri, weliba meelaa layga soo hanjabay buuri. Bal ka war, dadkiiba waxaa laga dhigay dad cadho loo qabay. Waa la yaaba.
Qof loo aabba yeelay inan iyo inani ma jiro. Dadka waa wax la eryanayay, wax loo hanjabayey, wax waalidkooda waraaqa laga qoray. Dadkii reer Awdale xariirta ahaa waadigii ogaa xasuuqii ku dhacay, 70% codka Ciray siiyeen. Reer Agabar waadigii ogaa, Togdheer waadigii ogaa dagaalkii ka dhacay markay mudaharaadeen dhallinyaradii. Shiikh waadigii arkayii dhowaan. Hargeysa jeel weliba waa buuxaye, Burciya Hargeysa jeel weliba waa ciirciiraya, dadka wax lagu xidhxidhay lama yaqaan. Sanad iyo badh ayaa lagu qasaalmay. Qasaal maryo la qasaalaya ma arki jirti? Qasaal baa ku socota, qasaal. Kelmadda yidhaahdaanba kelmad ka soo horreysay ay haruu yidhaahdeen baa hor taalla. Wax kastoo ay shalay sharaf u arkayeen maanta waa sharaf darro. Wax kastoo shalay agtooda sharaf ka ahaa maanta waa u sharaf. Kelmadday maanta yidhaahdaan shalay mid ka soo horreysay unbaa laga horgeenaya, waa iyagoo iska dhinac hadlaya unbaa loo daaraya. Muslinkii iyo iyagu way isla yaaban yihiinoo way maydhmeenoo waa geelii qasaasha ahaa ee Nugaal daaqi jiray. Geela qasaasha Hawd lagama yaqaano, galbeedna lagama yaqaano, Nugaal baa laga yaqaanaa. Waa geel 24-ka saac saxare biyaa sii daayey bi. Warya biyahana kama dul dhaqaaqo. Caano reer Nugaal gaadhiya baa garanaya. Sidaasuu sii daayaa saxare biyaa dhiriq, waa biyo jilicsan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan iyaga saa u eegaba buro biyo geelii qasaasha ahaa ee Nugaal daaqi jiray baa ii soo baxaya. Bal ummad qasaalmaysa. Nabiilow, Nabiilow, waa ka baxay, dadka kala sii. Anigu qasaal baan dee arkaa.
Caaqa waa ku salaamay iyo Nabiilba iyo dhammaan inta saaran oo dhanba waa salaamay. Horta caawa bad way kacsaneed caawo, magaaladiiba foori waaba la qaatayba caawa, foori foori way ka dartayba. Iyagunbaa markay hadlaanba iyagunbaa lasoo barbardhigaya beri hore ay hadleen. Xukuumadda waxaan leenahay, hadalkaa ku hadlaysa horta fiirsada, hadalkaa ku hadlaysaan shalayna ma sax bay ahayd, maantana waa qalad. Xukuumadda taasaan leeyahay, mucaaradnimadana u adkaysta. Weli lama bilaabin, iminkunbaa gaariga la yara haafistaadhay. Marka caadi loo istaaro malaa kabaha ka yaaci doontaan kabaha yaa ayaan u maleeyaa inaad go'dii ku noqon doontaan baan u malaynaya marka caadi loo wala istaaro baalka. Aad baan ii salaamay.
Waay waay, salaam
Horta niyo Nabiilow, nin suldaan ahoo Arrinkaa nimankaa dee maanta lasoo taagay ee nimankii guusha dhaliyey ee hore albaabka looga furi waayey maanta.
Siidaa siidaa gaal hayo.
Nin suldaan oo reer Burcaa baa maalin dhaweyto qoraal soo qoray, maalin dhaweyto rag badan oo dee reer Kulmiye ah oo lasoo sawiray oo hoggaanka xusbiga iyo xukuumadduba dhex fadhiday ayaa wuxuu yidhi: ka warrama buu yidhi, haddii aad koox wadato oo kooxdaadaasi kooxda kale ka dhaliso siddeed hooma iyo siddeed aweeya, oo kooxdaadii siddeed iyo siddeedda dhalisay aad ka tagto oo daadiso oo dayacdo, dabeedna aad soo iibsato kooxdii home iyo awey bay siddeed siddeedda lagu dhuftay. Dadkii dee way fahmeenoo waxa la yidhi caqli maaha de, wuxuu caqliga waa caynkaa. Waxa weeye kooxdii laga dhaliyey siddeedda gool ee waxa weeye goolkeeda daafacan weyday ayaa la soo iibsaday, kooxdii horena waa taa hadiya hara waa loo waray. Marka taa waxyaabahaasoo midhan baa dee keenay oo dee ishu qabatay. Waxaa oo iminka dee waxaynu leenahay dee xukuumadda waxa marka hore bay xil qabtay, barba nin baa keenay, mid suldaan dhaqameed keeno, qaar kaahgeeyo, qaar kale dee wax yar baabay ka hayeen dadkii dee xusbiga lagu garanayay. Taasi waa qodob oo dee waxa rashabeelka keenay. Ninka ay had iyo jeer soo hadal qaadane Fahad Yaasiin baa waxaa ka qoray haddii aad mise maya, wuxuu ahaa ninkii kale ee Xawaadle isheg ayaa wuxuu yidhi haddii aad guulaysato waxa weeyaan raggii kula guulaysto ma wax siinaysaa, lagama ma dhacdo siyaasadda kuma jirta buu yidhi inaad rag kale u yeedho kula sidii raggii kula guulaystay inaad bacad kaga tagto, raggii guulaystayna aan guulaysanna inaad kusoo wadho. Dee waayo may shaqaysan, dee may tabcinba siyaasad ahaan, may tabcin, may soo jahaatabin. Rag dhowr iyo toban sano eesigu ku soconayay, markaas haddana xafiisyadii gelisona waa dhibaatada dee meesha keenta nimankaa. Waxaan si arkaa waa waxun dee la arko waqaqa kale iyo waxba toona waxba tari mayso, laakiin dee lama xurmayn taa intaasaynu
Xukuumadda waxa ku noqday nin jabiyey ninka la yidhaha Migiste.
Ninka meesha
Deetana dadkii horay ku baraarugtay markii ninkaasi albaabka ka booday Dadkii hore ku baraarugtay meesha.
Dadka Soomaaliyeed Migiste lama wareedhe, migiste lama aqoonay. Ninka inaga sarreeya halkaas ee Liibaan baa la yaqaanay, moogtahay, oo dadka Soomaaliyeed ba horta yaabeen, moogtahay, waraaqii ka baxay magaranaysa iyo xadhiggii iyo surkii yaraa la jabiyey iyo lugihii wax lagaga xidhay iyo hoolhoolkii iyo Liibaan waxaa loo arkayey inuu noqon doono dhegta qura.
Kale ma arkaysid.
Markii xusbigu guulaystay, dadka Cire la xidhiidhaya waxaa ka badnaa dadka Liibaan la xidhiidhayay, sida lay sheegay ee lahaa Liibaan oo nawastee. Dadka kale ee arrimaha kale ee caalamiga kala hadlayey, macnaha waxaa la islahaa Cirra guulaystay ee Liibaan guulaystay. Dadka mucjisa bay ku noqotay oo dee adiga laftarkayga filan waa bay ku noqotay.
Liibaan markaynu ka nimaadno, siyaasiyiintii xisbiga ku hadhay baan kuu sheegaya gaarhayo. Ninka Migista la yidhaa waa nin u soo halgamay, xadhig u galay, meel adag kala soo baxay, maalmihii adkaadee nimankii lagu baxsaday bay ahaayeen. Ninkaasi markii uu arkay
Waxaa lagu ninkaas nin dhallinyaraa buu ahaayo, abaabulkiisu aad u badnaa, dowladdii horena isha ku haysay, ugu yaraan saddex jeer la xidhay, dhibaato badan loo geystay, xitaa aan la soo booqan, xitaa aan telefoon laga furin, xitaa la dayacay. De maanta waxaan arkaya guddoomiyaha xusbiga kaahoo aabbihii oo xanuunsanaya, operation ku jira, dhakhtar weyn, Allaha caafiye, soo booqanaya isaga iyo arkaya rag badan oo dee booqanayaba. Horta niyow waxaad moodaa waxay ilaaween de wixii la soo maray iyo halkii loo soo maray iyo siday ahayd. Marka waxaan u qabaa afar arbaca cashaba kamaad maqnayn luunkii gaajada ee goormuu sidii leyla geel leexa lagu sayriy buuri. Nin dee Ciroo kale arkay oo ayaa dee markuu u joojin waaye wixii la wada helay ee u joojin waaye lagu tabcay buu dana weliba ku kibri. Markaasuu afar arbaca cashaba kamuu sii maqnayn luunkii gaajada ee goormuu sidii leyli geel, macnaha awrka yara layligaa dee leexa lagu saydha. Marka leexada dee waa leexadii baan halkaa ka arkaa. Qodobkan kalena waxaan u arkaa anigu aan amaan leehay niyo Somaliland weligeed horta waxaa ogaataan dadka reer Somaliland oo si dhaba baan idinla hadlayaa. Maanta Soomaaliyada ka hadlaysan ictiraafkay haysataa, soo ma dhaanno, soo ma ammaan dhaanno, soo ma karaamo dhaanno, inanteennu soo inantooda ma dhaanto, soo may lahayn madaxda Soomaaliyeed kuwii lahaa maaha inanta siday inanta reer Somaliland u caddahay ee habeenkii u lugaynaysaa ee gaadhi u wadataa, kuweennana noocan ka dhigay waa kuwii ictiraaf, waa hablihii ictiraafkaysi kuwaas. Walaalayaal, haddaad ictiraaf bilaa cibaade ah ama cadaab aad doonato, taasay la mid tahay. Waxaynu qabnaa iimaan baynu haysannay, waxa weeye waxay naga maqnaayoo yaray waa iska yaraayeen. Waxa weeyaan wixii kalena Allah inagaga filaa inaynu markaa dee Ilaahay Somaliland waxaan u qabaa intii ka horraysay cadow kasta ha yeelato, laakiin Ilaahay baa waxa weeye dad islaama bay ahayd, diinta islaamkana ku dhow. Waddanka Soomaaliya waxay qiraysaa, horta Soomaaliya waxay qiraysaa in reer Somaliland ugu diin badan yihiin dadka reer Somaliland, ugu masaajid badan yihiin, ugu aadaan badan yihiin, ugu waxbarasho diimeed badan yihiin. Waxa keenayna waxa weeye waa iimaankeenna oo korayey. Haddaba maanta markaynu noocan noqonno ee dadkiiba amniga iimaankooda dicifo, war nimcadii Allayna siiyaa ku horta marka hore ee Ilaahay u noqda. Si yar baa Ilaahay looga baxaa, si yar baa Ilaahay garabkaaga uga baxay. War Ilaahay hadduu garabkeenna banneeyo, Ilaahay baa ina garab taagnaaye. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ictiraaf kastoo aynu helno, dowladaha caalamkuba haddayna ictiraafaan, Ilaahay baan ku dhaartay waa jabaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inagu soo noqdo xaggii Ilaahay. Caadifadan la sameeyey iyo waxaan la abuuray iyo social mediahan la dhaqaajiyey iyo ummaddan la dhaqaajiyey inaad aryaanayna waalin. Waxaan leenahay waxyaabaha qaar baa casaana. Madaxweynahana waa madaxweynaha taagan. Haddii maanta Maraykan qabsado Maka oo xarabka qabsado oo Somaliland ictiraafo oo yidhaha xarabka caasimadda Maraykan, waddanka Maraykanka u aqoonso xarabka iyo Maka waa aqoonsanaynaa, innagana waynu aqoonsanayaa. In adeer taasi waxay noqonaysaa diin la'aan bay noqonaysaa. Marka waxaynu leenahay goormaa caamadii waryaale caamadii baa caayaysa culimmadii. Soo ma ogidi saddex Ilaahay ma dhaafo, saddex Ilaahay ma dhaafo, xitaa toobaddeeda Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Suuratu Nuur bay ku jirtaa. Ninka culimada ah ee shiikha ah, ninka wax qofka wax ka sheega ee naba ee waxun ka sheega, Ilaahay kama dhaafo. Inanta xijaaban ee asturan ee Ilaahay taqaana, ninka waxun ku sheega ee Ilaah way sinaysataa ee waxun ka sheegana, Ilaahay ma cafiyo. Haa, toobad kastana lagama aqbalayo. Marka waxaad mooddaa inaynu culimmadeenna caayayno. Miyaydaan ka baqaynin inay aayaddaa Suuratu Nuur tobankeeda aayadada hore nagu soo arooraan? Waxaan leeyahay walaalayaal, Allaha laga boqo, culimadana ha la daayo, caamadana yaan la dhegaysanin. Caamay maxaa loo yaqaanaa?
Caamo waxaa loo yaqaanaa ciddii ay diinta islaamka aan aqoon, walow kaana PhD na haysta, waa caamo. Caamo maxay ka mid tahay? Ereyga caamo waa indhaleeya weeye. Caamo, for example, maxaa laga soo qaaday qofkan diinta islaamka aqoon? Waxaa laga soo qaaday qof indhala ba adigu indhaha isku qabo soco. Qof indhaha isku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu diinta waxba kama yaqaano, waa caamo. Marka nin caamo ah baa walaala ina wada oo indhaha isku haya, buur buu ina jiirsiinayaa, boholuu inaga rogayaa, cadaabkuu ina gelinayaa. Dee waayo indhuhu isku hayaa. Walaala, indhaha kala qaada ee dadka indhaha ha inoo kala hayana ha maagina. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u dhiibayin, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay deeqmale ma jooga, waa basiida Cabdicasiis muu joogaa? Waay, caaqilkan ku celinaya, caaqilka.
Haa, Cabdicasiis wuu joogaa.
Dhexmar intaan caaqilka ku celin.
Joogaa. Caaqilka horta dee waan ilaa xalay wan wanagu dee malaa xalay aduu khadka waa ka yara maqnayd. Xaaji Nabiil habeen kasta khadka wan wada saaran caaqilka. Caaqilka dee waa caaqilkeeniyo waa caaqilkii Somaliland oo dhan. Reer qura maaha imika, waa caaqilkii Somaliland oo dhan.
Waay, arrimaheenii siyaasadda ku soco, xisbigii Kaah waa cibaadaystay, xukuumaddii waa dhiqaysatay.
Arrimaheenii Caawa Qaar waxaa taageeray Somaliland oo dhan iminka maca taageerayaashii ugu badnaa buu soo jabsaday.
basiida.
Taageerayaal taageersanaa xusbigii Kulmiye ayaa yidhi Kaah baan wada tegaynaa caawo.
Qaaraan Xisbiga Kaahba ahayn baa caawa difaacayay.
Wallaahi. Caawa difaacayay, caawa dadkii Kaah bay ahaayeen. Waxaan leenahay xukuumadda, wixii aad shalay diidanaydeen, aad ka soo horjeedeen, aad ka cabaadayseen, de maanta dadka inaad ula tagtaan waa qalad. Heshiis baa soo gasheen, heshiiskii soo bandhiga. Markii shirkaddii DBO la keenayey, waa ninkii Cirayde ka soo horjeeday madaxweyne adii lahaa xukunka la soo saaro, Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo. Maantana adigaan kuleenay xukunka ma ku saarnaadee, taariikh waa saase. Waxaan ku leenahay madaxweyne, haddaadna maqlayso, sharciga u hoggaansanow. Waddanku wuxuu leeyahay dastuur, baarlamaanuu leeyahay, sharci dejinta gee. Madaxweynahana saasaan ku baaqaynaa. Xusbiyada mucaaradkaana da shalay baa mucaarad hayde. Dee wixii aad samayn jirtay ee ahayd maraad qaranka buuru kortay iyo maraad ciidan laysaba, dee waadii wax kasta soo sameeyey madaxweyne.